Waan ku faraxsanahay run ahaan inaan gobolka imaado oon weliba inta badan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenku meel midaatay ma wala tegaan, laakiin inaan soo raacno waxay idin tusaysaa ahamiyadda iyo kalgacaylka aan idiin qabno. Saaka waxyaaba badan baan odayaasha ka wada hadalnay. Isbeddelka ka hor qaabka hadda iminka aan arrimaha horumarka uga wada hadlayna may jirin. Maanta waxaan arkaynaa xukuumadda hadda iminka jirtay in waxyaabo muhiima oo baahi ka jiray gobolkan in laga qabto. Dhakhtarkan maanta xadhigga ka jarayno, gobolkii aan maanta ku shirnay, boardingkii iskuulkii, biyogelinno magaalooyina qaara, waddooyin bilow ah iyo shaqooyin bilow ah inay jiraan. Guryo wadareedkiina sidoo kale waanu soo aragnay. Marka inay shaqooyin bilow ah jiraan oo aad u fiican weliba oo hadda ka hor loo ballan qaaday shacabkeenna, sidii loo ballan qaadayna loo fuliyey inay jiraan baanu isla qaadanay. Sidoo kale waxaan isla qaadanay baahida ka jirta gobolka, annagoo ku salaynayna deegaanka si guud baahida ka jirta, weliba si gaarana gobolkan in shaqooyin gaara ay guurtidu inaga codsadeen. Sidoo kale inaan qorshe ahaan arrimaha qaadanno, wakhti dhow iyo wakhti dhexe iyo wakhti dheerba in lagaga jawaabo qaarkood ayaan isla qaadanay. Marka arrimo dhinac kasta taabanaya, hadday tahay siyaasadda guud, amniga iyo horumarka iyo arrimaha bulshadaba, si qoto dheer ayaana loo soo jeediyey. Waxyaaba badan oo run ahaan ka garownay oon isla qaadanayna way jirtaa. Insha Allah waanu hirgelin doonaa insha Allah. Waxaan nii rajaynayaa gobol diin oo run ahaan xagga macdanta, khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay weeye. Inaad ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay fursaddaa jirta. Annagu xukuumad ahaan wixii aana kala qaadanay saacidi doona in sidii loo baahnaa looga faa'iidaysto khayraadka waan isku dayi doonaa in la sameeyo, hadday tahay meel ay at least dayaaraduhu ay fadhiistaan, wadooyin iyo maaragtay qalabkan isgaadhsiinta, network haddii la yidhahdo, waan isku dayaynaa inaanu wax ka qabanno. Laakiin inaguna waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan khayraadkaa jira. Khayraadku siyaabo kala duwan ayaa looga faa'iidaystaa. Marka si guud bulshada ahaan in iskaashatooyin la dhiso, gobolkuna arrimaha uu dadka jiheeyo ayaa loo baahan yahay. Waayo dad nabadgelyo doonaynin oo nabaddiida ayaa kusoo dhuuman kara, dad dana gaara danaynaya ayaa kusoo dhuuman kara. Waxyaabaha oo dhan in maaragtay laga taxadaro ayaa loo baahan yahay. Khayraadka jira waxaa ka mid ah dhulbeereed aad u fiican baa jira, biyaa jira, dad badanna waanu haysanaa. Taana in laga faa'iidaysto waa laga maarmaan. Dad xoola dhaqatana way jiraan gobolkan, xoolaha laftigooga sidii loo baahnaa oo cilmiyeysan oo nidaamsan in laga faa'iidaysto waa laga maarmaan. Kolley si guud xukuumad ahaan barnaamijyo kala duwan ayaa jira oo deegaanku aan hadda iminka hirgelino, kaana sidii loo baahnaa in looga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Amniga inaan ilaalsanno. Hadda alxamdulilah gobolku waa nabad weeye, laakiin inaan sii xoojinno